Suldaan Daakir Khaliif oo ka mid ah salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Hotel Ramada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga hadlay isku shaandhayntii uu xukuumaddiisa ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu sheegay inaanu shacabka uu suldaanka u yahay waxba kaga soo darin. Waxaana suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayay ka mid ah hadaladiisii.
Saan ka warqabno, madaxweynuhu wuxuu sameeyey reshuffle, waana reshufflekii ugu dambeeyey ee uu u sameynayo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay run ka sheegaysaa ama ay xaqadii tilmaamaysaa reshufflekan oo magacaabay tii hore ee uu magacaabay Muuse Biixi iyo tan inay isku mid yihiin, oo xisbiga iyo xukuumaddiisuba ay yihiin laba runtii dadka qaar cunsuradeeya ama takoora oo aanu ogolayn inay ka qayb qaataan xukunka ama xukuumadda dalka talada gacanta ku haysa. Taasina waxay caddaynaysaa cadaawadda iyo takoorka iyo runtii cadaadiska ay ku hayso xukuumadda iyo xisbigiisuba beelweynta Gabooye meel kastaba ku dhaqnaadaane. Fariinteedu waxay daaran tahay oo aan rabaa inaan u diro shacabweynaha Gabooye, dal iyo dibadba ha joogaane: waad aragtaan oo caadidigama saarna xukuumadda iyo xisbi xaakimkuba sida ay idin takoorayaan oo aanay idinku oggolayn inaad ka muuqataan saaxadda siyaasadda. Waxaan ugu baaqayaa bulshadayda midhaha ku hadhay inay iskaga soo baxaan. Waa reshufflekii ugu dambeeyey, waxaa la sugaaba waa inay doorasha dhacdo. Ee madaxweynuhu wuxuu u dhaartay Jamhuuriyadda Somaliland inuu cadaalad iyo sinaan ku dhaqayo, laakiin qowlkiisa iyo ficilkiisu way iskhilaafsan yihiin. Ficilkii baana ka dhab noqday. Waxay inoo ogol yihiinna ma jirto. Xisbiga Waddani oo aanu ku biirnay kana mid nahay, waad aragtaan in maanta golihiisa dhexe 35 xubnood ay ku leeyihiin beeshu. Waad aragtaan inay xogayaal ku leeyihiin. Waad aragtaan inay guddoomiyayaal ku leeyihiin qaaradaha Yurub. Waad aragtaan inay garab kasta ku jiraan. Saasaana rajeynaa insha Allahu tacaala talada dalka markuu qabsadana inaanu ka muuqan doono.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.